Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa saxiixay sharciga isgaarsiinta dalka, kaasoo wixii maanta ka dambeeya dhaqan geli doona. Munaasabadda uu madaxweynuhu ku saxiixay sharcigan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare, ku-xigeenka gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiiro iyo xubno ka socday shirkadaha isgaarsiinta ee dalka.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee tixraaceedu yahay 305-1-B-10-17 ee ku taariikhaysan 18-kii bishii sagaalaad 2017, kuna saabsan ansixinta hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo sharci haga isgaarsiinta qaranka, wuxuu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo wuxuu saxiixay hindisa sharciyeedkan, waxaa si rasmi ah loo ogolaaday ansixinta labada aqal ee baarlamaanka ee hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka oo noqonaya sharci ka mid ah shuruucda dalka. Qodobka labaad: markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixo sharcigan oo uu saxiixay, waxaa lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xeerkan isgaarsiinta oo muddo 12 sano ah soo jiitamayay ayaa ujeedada hirgelintiisa lagu sheegay horumarinta siyaasadda isgaarsiinta qaranka, waxaana sharcigani uu maamuli doonaa dhammaan qaybaha isgaarsiinta ee ku jira sohdimaha Soomaaliya marka laga reebo isgaarsiinta ay ciidamadu isticmaalaan.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Sharcigan waa sharcigii ugu horreeyey ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wada ansixiyeen, waana sharcigii ugu cimri dheeraa isagoo qabyo ah ee abid soo mara dalkan. Mudan madaxweyne, sharcigan wuxuu soo bilowday 2005-tii, maantana waxaynu joognaa 2017. 12 sano ayuu qabyo ahaa. Waxaa sharaf noo ah, nasiib wanaagna ah, in maanta dhammaystirkiisa uu nala joogo wasiirkii boostada ee waagaas ee soo bilaabay, xildhibaan Cali Axmed Jangeli, Cali Axmed Jaamac Jangeli, oo xildhibaanada qaran ka tirsan.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo dhaweeyay qorshaha hirgelinta sharcigan ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Innaga Soomaali haddaynu nahay, horta mushkiladeennu waxa weeye qabiil. Qabiil ayaynu rabnaa inay dowlad ku dhisno. Ma ku dhismayso, ma ku dhismayso. Qof wal oo Soomaalihi waa inuu fikiraa, waa inuu yidhaahdaa qabiilkan aynu ahay aynu daba ordaynaa waa maxay waxtarkiisa? Bini aadmigu taariikhda wax kale ma aha, wixii shalay lasoo dhaafay xumaan iyo samaan ayay ku bartaa. Kolkaa xumaanta waa in laga leexdaa oo samaha loo leexdaa. Qarankeenii qabiil baynu ku duminay, aan ku duminne. Waxaa la yidhaahaa siyaasad qof khalday ma saxo, wax lagu khaldayna laguma sixi karo.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa u mahad celiyey wasaaradda iyo cid walba oo kasoo shaqeysay meelmarinta sharcigan.
Waxaa xaqiiqiyan ama xaqiiqatan iska leh mahad Ilaahii suurtagelin inaan maanta halkan isugu imaanno oo aan halkan ku saxiixno sharcigan isgaarsiinta oo muddo dheer soo jiitamayay. Waxaana qayb ka ahaa heerarkii uu soo maray baarlamaanadii 12-kii sano hadda la sheegayo oo ay soo jirtay, oo baarlamaan walbaba ay isku soo dayayeen. Haddana maanta aad arkaysaan meesha ay taagan tahay. Macnaheeduna waxay tahay in loo baahan yahay continuity wax la yidhaahdo oo isdabadhig ah ama si joogta ah looga shaqeeya hawshaas. Wuxuu soo maray heer kala duwan. Hadda waxaan markhaati ka nahay hawshaan inay qayb ka ahaayeen labada gole oo si aad iyo aad ay juhdi u geliyeen oo aad uga shaqeeyeen, iyagoo kaashanaya ganacsatada, shirkadaha isgaarsiinta oo runtii noo fududeeyey. Waxaa kaloo mahad iska leh labada aqal sida hufnaanta leh wada shaqeeyeen. Wax sahlan ma ahayn, anaa idiin sheegaya. Dadku waxay arkaan inaan maanta saxiixeenno, laakiin waxaan soo gelinay shaqo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta Iyo wasiirkooda oo maalintii ugu horreysay 100-kooda maalmood uu ahaa in sharcigan la ansixiyo, labada gol laga ansixiyo.
Si aad noogu xidhnaato, fadlan ha ilaawin inaad taabato badhanka subscribe.